Caawa laga bilaabo waxaan hub leenahay, waa raadsanaynaa, waa soo qaadanaynaa, waana wadanaynaa. Ruux muslim ah ku dhibi mayno, dowlad ku dhibi mayno, dad kaloo fog ku dhibi mayno, laakiin ruuxii ahlulfasaad ah waa ku dhibaynaa.
Hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay dib isu hubaynayaan xilli khilaaf xoogani uu taagan yahay. Isqabqabsi ayaa ka jiray doorashadii madaxweynaha Galmudug oo ay isku haysteen dowladda iyo Ahlu Sunna, iyo sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maamul ka dhistay koonfurta Gaalkacyo. Inkastoo uusan si gaara usoo qaadin dowladda, wadaadka oo ka hadlayay magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyey inay iska difaacayaan dadka faasidka wada. "Intii aan faasidka soo dhowaysan lahayn, waxaan gelaynaa, haddii Alla yidhaahdo, in hubkeenna aan soo dhowaysanno. Ruux muslim ah ku dhibi mayno, dowladna ku dhibi mayno, laakiin ruuxa faasidka waan ku dhibaynaa," ayuu u sheegay, aan idhaahdee, taageerayaasha ururka uu majaraha u hayo. Inkastoo uusan si gaara usoo qaadin dowladda, wadaadka oo ka hadlayay magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyey inay iska difaacayaan dadka faasidka wada. "Intii aan faasidka soo dhowaysan lahayn, waxaan gelaynaa, haddii Alla yidhaahdo, in hubkeenna aan soo dhowaysanno. Ruux muslim ah ku dhibi mayno, dowladna ku dhibi mayno, laakiin ruuxa faasidka waan ku dhibaynaa," ayuu u sheegay, aan idhaahdee, taageerayaasha ururka uu majaraha u hayo. Isagoo u muuqday mid iska dhowraya inuu soo qaado magaca xukuumadda, Sheekh Xasan ayaa carabka ku dhuftay in Dhuusamareeb loo gacangeliyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ahlu Sunna iyo Villa Soomaaliya ayaa isku haya in dib loo soo celiyo xilka madaxda xukuumadda Galmudug ama inay qaataan jagada madaxweyne ku-xigeenka, dalabkaasi oo la diiday. Tani ayaa keentay in Ahlu Sunna ay ku dhawaaqdo in Sheekh Maxamuud Shaakir Cali Xasan loo doortay madaxweynaha rasmiga ah ee Galmudug. Inkastoo Maraykanku aqoonsaday doorashada ay dowladdu hogaamisay ee uu ku soo baxay Qoorqoor, Galmudug ayaa leh madaxweyneyaal saddex ah marka lagu daro Shaakir iyo Xaafa. Ilo xogogaala ayaa xaqiijiyey in dowladdu isku dayday inay qanciso hoggaanka Ahlu Sunna, balse ay mar kale kala kulantay weji gabaxa. Hadalka Sheekh Macalin Maxamuud ayaa ku soo beegmaya iyadoo shalay ay Dhuusamareeb ka dhacay qarax miino oo dhaliyey dhaawaca saddex ruux. Dhacdooyinkan oo kale loogama baranin xarunta gobolka Galgaduud.